Maxkamaddu way noo furan tahay. Ha la ilaaliyo nidaamka maxkamadda, dhaqdhaqaaqa ha la ilaaliyo, moobeeladana ha la iska xidho. Waxaan gelaynaa maanta taariikhdu tahay 5-ka bisha toddobaad 2009-ka, faylasha noo muddaysnaa baan gelaynaa ee maxkamadda la hor keenay eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Eedeysanaha koowaad, Faadumo Saleebaan Cali, da-da waa 30 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo guri joog. Eedeysanaha labaad, Mooge Warsame Cabdi, da-da 45 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo shaqaalo dowladeed. Magiinaasi sax ma yahay? Okay. Kadib maxkamaddu markay xaqiijisay magacooda iyo ciwaankooda, waxay gudagelaysaa dembigii laydinku soo eedeeyey. Waa laydin soo eedeeyey, waxaa laydinku soo eedeeyey ayaan idin akrinaynaa. Ku socota maxkamadda sare ee gobolka Faafan, eedeysanayaal waa Faadimo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Dhibana xeeraanta gobolka Faafan. Nooca eedda waa dayacaad ilmo yar ood korinayseen, ilmaha yareed korinayseen oo la yidhaahdo Cabdifataax Mooge Warsame, in aad dayacdeen ayaa laydinku soo eedeeyey. Waxaan laydin sheegayaa oon idin akhriyaynaa mid walba doorka uu ku leeyahay eeddaas. Eedda sanadda koowaad waxaa lagu soo eedeeyey inay ilmaha jirdil ku samayn jirtay muddadaas, addoonsan jirtay, biyo ku dhaansan jirtay, ay aada u dayici jirtay, ay maskaxda ka gumaysan jirtay ayaa lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha labaad oo ah aabbihii ilmaha yar Cabdifataax, waxaa lagu soo eedeeyey inuu mas-uuliyaddiisa ka gaabsaday, uuna ka warhaynin ilmahaas xaaladda uu ku sugan yahay. Eedeysanada koowaad say ula dhaqmaysay inuuna ka warhaynin baa lagu soo eedeeyey, uu mas-uuliyadda ka gaabsaday. Waxaanad kuna xadgudubteen qodobka 659. Eeddaas ma fahamteen?
Haa, eedda waan fahnay.
May, kama qabno maxkamad sharaf sare.
May, ma gelin.
Eedeysanaha labaad, ma gashay dembigaas mise mana gelin?
Ma aana gelin anigu dembigaas.
Maadaama ay dembigaas dafireen, inay kale maxkamaddu diiwaan gelisay. Xeeraaliya, wax caddeema ma haysataa?
Maadaama ay inkireen eeddii aanu ku soo ognay iyo dembigii ay galeen, caddaymaan haysanaa buuxa ee maxkamaddu hanoo dhegaysato. Maxkamadda sharafta leh, waxaan soo dhegaysanaynaa caddaymaha iyaga 15-ka bisha toddobaad.
Amar: xeeraalintu ha soo dhaweysato caddeymaheeda 15-ka bisha toddobaad 2009-ka, jeelkuna ha soo dhoweeyo labada eedeysana isla maalintaas. Maxkamaddu.